Dadka wax rogaya ama qabiilada u kala safanaya ama keenaya in ay bahalkii dadka tusaan dadka in la kala awood badan yahay ama la kala magac badan yahay ama la kala qiimo badan yahay.
Maxaa kugu dhaliyay inaad doorato oo aad cilmi baaris ku samayso?
Waxaa u sawirantay inay adag tahay inuu meel gaaro, laakiin waxaasoo dhan waxaa qariyey dhibaato ay sameeyeen dad kooban oo si qaldan baraha bulshada u isticmaalay.
Sidee kuula muuqataa tallaabada ay booliisku qaadeen?
Waxaa laga yaabaa Villa Soomaaliya in lagu baahiyo, waxaa laga yaabaa page-kiisa madaxweynaha in lagu baahiyo, waxaa laga yaabaa warbaahinta qaranka in lagu baahiyo, waxaa laga yaabaa pages kale in lagu baahiyo. Waa hal war oo keliya. Ra-iisul wasaaruhu markay timaado, waxaa laga yaabaa page-ka xafiiska ra-iisul wasaaraha in lagu baahiyo. Si lamid a haddana xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyadoo lagu baahiyey in uu jiray page shaksi ah oo ra-iisul wasaaruhu leeyahay, isagana lagu baahiyo.
Maxaa koosgeliyay ama maxaa sababay ayay kula tahay in dadka sida xumaanta u isticmaala baraha bulshada ay kaga tiro bataan dadka oo ka faa'iideysta dhinaca wanaagsanna ka adeegsada?
Taliyaha sidaas dhahaya ee dhahaya anigii guddoomiyihii gobolka isla shir guddoomine shirkan, waxaa fadhiya wasiirkiisa amniga qaranka oo isagii uu hoos tegaya.
Waa garta.
Marka halkaas waxaa ka muuqda.